Fa kaana aakhiruhaa, leebkii la soo tuuray nabiga lagu soo ganay waxaa u dambeeyey buu ihi sahman nadarat minhu xadaqatii calaa khaddi. Fallaadh waxaa u dambaysay buu idhi intay halkaa igaga dhacday ishaydii aan arkay buu dhabanka iga saaran. Ishii baa intay soo dhacday bay dhabanka iyadoo saaran baan ishayda baa dhaban ku soo dhacday. Nabigu inuu iskaga dhigu dumcay, fallaadhi baa asaga ku dhacday, ishii baa soo booddo bannaanka timid, markaasay ku soo dhacday dhabankiisa. Fakaana aakhiruha aakhiru sihaam sahman nadarat minhu xadaqatii calaa khaddi. Watafaraqa aljamcu, gaaladii baa kala tagtay marka dambe haddii casar dambe la gaadhay. Fa akhadtu xadaqatii bikafii buuri, ishii soo dhacday bu'd ahayd baan gacanta ku soo qaatay buuri, dhabankii baan ka soo qaaday, gacantaan ku soo ritay. Fasacaytu biha fii kafi ilaa rasuuli illaah, iyadoo gacanta aan ku wato yaa nabiga oola imid buuri. Falamaa ra'aaha rasuulu llah, falamaa ra'aaha rasuulu llah fii kafii damicad caynah. Markuu nabiga Maxamed waa kanuu ishayda gacanta ku wata, dhiiguna iga butaacay, leebkana barta igaga taagan yahay, iyo nabigu waa caloolo jilicsan, naxariis badnaaye, nabigu waa ilmeeyey, waa ooy, nabigu waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu nabigu: allahuma ina Qataadata fadaa wajha nabiyika biwajhi fajcalha axsana caynayhi wa axadahuma nadara. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa, Qataada wejigiisu wuxuu ku furtay wejiga Nabi Maxamed, ilaahu ishiisa waxaad ka dhigtaa labadiisa indhood midda u aragti wanaagsan ee u caafimaad badan ka dhig. Fa kaanat axsana caynayhi wa axaddahumaa nadara. Cumar Cabdilcasiis wuu gebyi jiray, markaasuu gabyaabuu ahaa, hawshaasuu u bogay. Wuxuu yihi marka ku jawaabay: tilka almakaarimu laa qucbaanun min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Tilka almakaarimu laa qacbaanun min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Wuxuu yidhi taa gobonnimo wataa buu yidhi, gobonnimo waa tan, gobonnimo ma aha buu yidhi dhiil caanaa oo biyo lagu barxay kadibna ruux la siiyey kadibna uu soo kaajay, gobonnimo ma ahee, gobonnimo waa tan bar. Haddii gobonnimo la doonayo tana gobonnimo ah. Waa maxay? Ninkii naftiisa nabiga u dhigay ee jidhkiisa ku difaacay ee wejigiisa ku beegay ee ishii soo dhacay intuu gacanta ku qaatay nabiga oola tegey. Idinku miraad ma isla rogileedin baan u malayn nin ishiisi bannaanka ay timid, alla tollaayay, alla yaa reer hebel baa ka dhici lahayd iyo miraad raganimo. Ishii aday bannaanka taalla gacan ku nabiga u imow, nabi alloo bal ku ducee hadda waata baashi bannaankay taallaaye. Waxaa ka mid ah saxaabiga Qataadaha qiso gooni u qabsatay qudhigiisa. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam isiiyey maalin maalmaha ka mida qaansu nabigu isiiyey. Ahda ilaya rasuulullaahi qawsan, rasuulka Ilaahi baa wuxuu isiiyey buuhi qaanso. Fadafacaha ilaya rasuulullaahi yowma Uxudin, maalinka Uxud buu ii dhiibay qaanso. Qaansadan hoo buuhi ku dagaalan, waa maalinka Uxud. Faramaytu biha bayna yaday rasuuli xataa indaqat siituha. Wuxuu idhi maalinkii Uxud baan ku dagaalamay oon fallaadho badan iyo leebo badan iyo gamuun badan aan ka ganay qaansada iyada ahayd ilaa gantadeeda ay jabta labada fiiq. Qaansadu marka xadhigga geesaha lagaga xidho, fiiqan iyo fiiqan baa siidka la yidhaahdaa, labada meelood xadhigga lagaga soo xidhaa la yidhahdaa siidka. Saan u jiidahayaan u ganaya saa u lahaaba waxaa jabay buuri labadii meel xadhig kaga xidhnaa baa jabay, labadii gantaa jabtay. Walam azal can maqaami nusba wajhi rasuuli lah sal slam alqa sihaama biwajhi buuri. Markii leebka iga dhammaaday qaasada ay jabtay ee waxaan isku dayay inaan nabiga difaacon jidhkayga ku difaaco Uxud, ila dagaalku maalin dhan buu socday, kuwa gelinbana saxaabada qayb ka mida nabiga difaacaysay, rag badan baa nabiga difaacay. Ayib, marka dagaalkii maalinka dhannaa socday qayb ka miduu ka sheekaynaya saxaabigu. Wuxuu yidhi markay leebika iga dhammaa qaasada iga jabtay waxaan isku dayay inaan nabiga jidhkayga ku difaacon isku dhigo, wejigaygaan wejiga nabiga ku aadiyey buuna saan leeb ugu dhicin iyo dhib nabiga u gaadhi. Kulamaa maala sahmun minha ilaa wajhi rasuuli sal slam mayaltu ra'sii liaqiya cafwan liaqiya wajha rasuuli sal slam bilaa ramyin armi. Wuxuu mar kastoo leeb aan arko inuu soo nabiga ku aadan yahay wejigaygaan u dhigaya buuri, xabadkan kala hortegayay. Isaga wuxuu u noqday nabiga gaashaan isu dhigaya leebabka ay gaaladu soo tuurayaan nabiga ay ku halgaadayaan, nabiga inay ku dilaan ay rabaan. Fa kaana aakhiruhaa, leebkii la soo tuuray nabiga lagu soo ganay waxaa u dambeeyey buu ihi sahman nadarat minhu xadaqatii calaa khaddi, Fallaadh waxaa u dambaysay buu idhi intay halkaa igaga dhacday ishaydii aan arkay buu dhabanka iga saaran. Ishii baa intay soo dhacday bay dhabanka iyadoo saaran baan ishayda baa dhaban ku soo dhacday. Nabigu inuu iskaga dhigu dumcay, fallaadhi baa asaga ku dhacday, ishii baa soo booddo bannaanka timid, markaasay ku soo dhacday dhabankiisa. Fa kaana aakhiru sihaam sahman nadarat minhu xadaqatii calaa khadi. Watafaraqa aljamcu, gaaladii baa kala tagtay marka dambe haddii casar dambe la gaadhay. Fa akhadtu xadaqatii bikafii buuri, ishii soo dhacday bu'd ahayd baan gacanta ku soo qaatay buuri, dhabankii baan ka soo qaaday, gacantaan ku soo ritay. Fasacaytu biha fii kafi ilaa rasuuli illaah, iyadoo gacanta aan ku wato yaa nabiga oola imid buuri. Falamaa ra'aaha rasuulu llah fii kafii damicad caynah. Markuu nabiga Maxamed u arkanoo ishayda gacanta ku wata, dhiigguna iga butaacay, leebkana barta igaga taagan yahay, iyo nabigu waa caloolo jilicsan, naxariis badnaaye, nabigu waa ilmeeyey, waa ooy, nabigu waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu nabigu: allahuma ina Qataadata fadaa wajha nabiyika biwajhi fajcalha axsana caynayhi wa axadahuma nadara. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa, Qataada wejigiisu wuxuu ku furtay wejiga Nabi Maxamed, ilaahu ishiisa waxaad ka dhigtaa labadiisa indhood midda u aragti wanaagsan ee u caafimaad badan ka dhig. Fa kaanat axsana caynayhi wa axaddahumaa nadara. Ishiibuu nabigu qaaday, bartii buu ku celiyey, intii leebkii laga bixiyey oo dhiiggii laga tirtiray nabigu meeshuu ku celiyey, bartii bay qabsatay, wayna ku bogsatay ishii, waxayna noqotay labadiisa indhood midda u fiican ee u quruxsan ee u nuur kulul ee u dhalaal kulul, xaggana xagga aragtida oogu dheeraysay noqotay. Qisa mashhuura ah fii kutubi sira walmaqaazi, duruq badan, shawaahid badan bayna leedahay, sida sawaabkaana waa qisa haabita sida raajixa ah. Wadaaddaa xoogoo dacfi ku sheegay bacd riwaayaat, bacd turuq bay u jeedaan, laba ariiqoo xoog badan bay gooni u leedahay. Waa qisa haabita, bal mashhuura bayna salaf bay ahayd. Wiiluu awow u yahay saxaabiga Qataada ibn Nucmaan ah ayaa xilligii alkhaliifat araashid Cumar Abdilcasiis uu muslimiinta u talinlayey, wax yar bay talidu iska ahayd, 2 sana bar bay iska ahayd, ayuu wafdihaan oogu yimid, Dimishq oogu tagay. Markaasuu yidhi: yaa tahay adugu? Man irajul? Waa nimun awow u yahay saxaabigan maalinka Uxud difaacu nabigu difaacay ishiisi ku waayey, kadib nabigu uu dhakhtari, ilaahna u baryey, ishana sida ay noqotay, il meeshan laga soo qaaday oo meeshii lagu celiyey oo sideeda noqotay, indhihii horena ka fiicnaatay. Waa hawl cusub oo ah min mucjizat alambiya wey, wax bini aadam bashar kari karaan maaha, waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wiilkii la yidhi: yaa tahay, bal ise sheeg, dadku waa badan yahay, wafdi unbaa socdo, de waan daalay, adu yaa tahay? Wuxuu yidhi: ana aladii saalat cala alkhaddi caynuhu faruddat bikafi lmustafa axsana alraddi facaadat kama kaanat liawali amriha, fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa raddi buuri. Wuu faantamay, wuxuu yidhi: maanaa leeda yaa tahay? Maanaa leeda yaa tahay? Wuxuu yidhi: ana aladii saalat cala alkhaddi caynuhu, ana cafwan, ana ibnu ladii, ana ibnu ladii saalat cala alkhaddi caynuhu. Wuxuu yidhi: anugu waxaan ahay ninkii ishiisu ay dhabankiisa ku dhacday wiilkiisi baan ahay. Faruddad bikafi lmustafa axsan araddi, ee meesheedii lagu celiyey, gacanta Nabi Maxamed lagu celiyey. Wuxuu uhi: facaadat kama kaanat liawali amriha, fayaa xusna caynin, fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa raddi. Maxaa il ka wanaag badan buuhi oo celinay dhakhtarin ka wanaag badan miyaa jirta buu? Sida nabiga noo dhakhtariyey, ishana meesheeda loogu celiyey, iyo il ka quruxsan lama arag buuhi. Cumar Cabdilcasiis wuu gabyi jiray, markaasuu gabyaabuu ahaa, hawshaasuu u bogay. Wuxuu yihi marka ku jawaabay: tilka almakaarimu laa qucbaanun min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Tilka almakaarimu laa qacbaanun min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Wuxuu yidhi: taa gobonnimo wataa buu yidhi, gobonnimo waa tan, gobonnimo ma aha buu yidhi dhiil caanaa oo biyo lagu barxay, kadibna ruux la siiyey, kadibna uu soo kaajay, gobonnimo ma ahee, gobonnimo waa tan bar. Haddii gobonnimo la doonayo, tanaa gobonnimo ah. Waa maxay? Ninkii naftiisa nabiga u dhigay ee jidhkiisa ku difaacay ee wejigiisa ku beegay ee ishii soo dhacay intuu gacanta ku qaatay nabiga oola tegey. Idinku miraad ma isla rogileedin baan u malayn nin ishiisi bannaanka ay timid, alla tolaayay, alla yaa ree hebelin baa ka dhici lahayd iyo miraad raganimo.
Ishii aday bannaanka taalla gacan ku nabiga u imow, nabi alloo bal ku ducee. Hadda waata baashi bannaankay taallaaye. Wuxuu uhi Cumar, tilka almakaarimu laa qacbaanu min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Hadda bini aadamku wuxuu siiya waa maxay? Hebel baan caana u lisay, hebel baan sooray, maxay noqoni? Neef kastaad ii qasho, caana iga dharjiso, qaybna waan saxaroon, qaybna waa unkaaji, maxaa meesha yaal? Laakiin gobina waa maxay? Axadka naftiisa nabiga ku furtaa gob ah, wejigiisa u dhigay. Xadiidka marka waa xadiid iyo qiso caano markaa sugan wey sida raajixa.